Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in Shiinaha lagula kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynayaasha Jabuuti, Mauritania iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee Shiinaha ay ku yeelan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uga falceliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda Afrika u sheegay in uu Beijing u yimid ka qaybgalka shirka Shiinaha, diyaarna uusan u ahayn xilligan inuu wadahadalo la furo Abiy Axmed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrin lala yaabo sameeyey. Maxay tahay arrintaas? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya oo faraha kasii baxday ilaa Gondar ilaa Maqalla oo hub aruursi xoogan uu ka bilowday iyo dagaal xoogan oo shalay ka dhacay gudaha Itoobiya oo milatariga Itoobiya lagu jebiyey. Xogtii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga haynaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Balse marka hore, inta aanan barnaamijka u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad kusoo biirtaan barta aan YouTube-ka ku leenahay, adinka oo subscribe-ta dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Aynu ku bilowno xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday wadahadallo la qorsheynayay inay ka dhacaan gudaha wadanka Shiinaha, kuwaas oo uu soo agaasimay hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee caasimadda wadanka Shiinaha. Xogaha soo baxay ayaana sheegaya in madaxda Afrika ay isku dayeen inay ishorkeenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynayaasha Jabuuti, Mauritania oo sidoo kale ay weheliyaan Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadalada Shiinaha ay ku yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xubnahan ayaana waxaa la sheegay in la xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kulankaas, balse Abiy Axmed ayaa waxa uu danaynayaa in kulan uu dhaco, sidoo kalena la is horfadhiisto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey uga adkaatay Abiy Axmed, sidoo kalena aysan wax wadahadal ah la geli doonin ilaa Itoobiya ay ka aqbali doonto in is-afgaradkii Somaliland uu ahaa wax sharci darro ah, sidoo kalena madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynaha Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista arrintan ay keeni karta ay tahay in dagaal iyo qalalaaso cusub uu ka bilowdo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya iyo heshiis waxa ay heshiis difaac Masar iyo Turkiga la gashay, waxayna sidoo kale arrintan kusoo aadeysaa iyadoo cabsi badan ay abuurtay. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya, balse Itoobiya ayaa diiday inay bedesho mowqifkeeda, waxayna dowladda Soomaaliya qaadatay go-aan aysan wadahadal kula geli doonin Itoobiya ilaa ay ka cadeyneyso inay ka laabatay heshiiskii ay Muuse Biixi la saxiixatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariin qalbijab ah u diray madaxdii Afrika ee isku dayay inay wadahadal siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, isagoo u sheegay shirka Beijing ka socda inuu madaxweynuhu u yimid ka qaybgalka shirka Shiinaha iyo sidoo kale wadamada Afrika, haddana uusan diyaar u ahayn inuu wax wadahadal ah la furo Itoobiya. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan halkan u imid inaan ka qaybgalo shirkan ee wadahadal uman imaan. Mowduucaasna Itoobiya waa uu naga xiran yahay ilaa laga ogolaanayo ama ay ka baxayso heshiiskii ay Somaliland la gashay, sidoo kalena ay raaligelin ka bixinayso. Wax wadahadal ah oona dhex mari kara ma jiraan," ayuu yidhi. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrin aad iyo aad loola yaabo sameeyey isagoo oo ku jira ololihiisa doorashada. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka qayb galay kulan dadweyne kaas oo ka dhacay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay heshiiskii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la gashay dowladda Masar, isaga oo ka digay khatarta Masar ay ku tahay gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi oo shir dadweyne isugu soo baxay ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, gaar ahaan kulanka oo ka dhacay degmada Tog Wajaale, waxaana uu ku celceliyey heshiiskii ay la galeen Itoobiya inuu yahay mid dhaqangeli doona, islamarkaana masiirkooda aysan u daba fariisan doonin Muqdisho. Waxa uu sidoo kale si adag u sheegay in imaanshaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay mid khatar weyn ku ah.
Isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay sababta heshiiska ay ula galayso waddan aysan xuduud wadaagin, iyagoo ka cararaya dariskooda. Muuse Biixi ayaa u jawaabay dadka ku dooda shacabka ay Somaliland ama sababta ay Somaliland heshiis ula galayso Itoobiya oo ah dowlad gaala ah. Sharciga annaga Kirishtaanka noo diidaya, Sacuudigana u ogolaanaya inay Shiinaha iyo Mareykanka heshiis la galaan, kitaabkee qoraya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u jawaabay Soomaalida ku nool dalka Kenya ee kasoo horjeeda qorshaha Itoobiya ee heshiiska ay kula saxiixatay Somaliland, wuxuuna yidhi: qolada degan Kenya waxaan leeyahay aan ahaano dad daris ah. Soomaali haddaa rabtaan idinkaa wax ku darsan lahaa, xuduud ma wadaagno, Soomaalina ma rabtaan ee maxaad inaga nagu haysataan, ayuu yidhi. Waa kan hadalka madaxweyne Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca qarankaba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa degmada Geedballaadh dadweynihiisa aanu kala harin soo dhoweyntiisa ee inta badanna na sugaayey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa qaran ahaan iyo wafdi ahaanba. Jazaakum allahu khayr. Waa abaalaa qaranka u gasheen, waa gaadhsiinaynaa. Horena waa u gasheen, waa ti taarikh laga sheekeeyey. Mahadnaqaa kadib, laba qodob baan ka hadlaya. Da'yarta halkan aad baa looga hadlay ama loo maxaa la sersariigay taariikhda Geedballaadh. Iyadaa isqori doonta, maalin yar iyo mikrofon laga odhan maayo. Halkan wixii ka dhacay malaha Cabdisiyaarun baa dee aniga iga soo horreeyayoo horta si aan u kala weynayn garan maayo, waa ka fadhiye. Laakiin isaga iyo rag badan oo wax yar ka nool yihiin oo hebel iyo hebel oon isla garanayno, dee anigu anoo ina yarahoo sarkaal oo shaqaysto leecaan ugu imid, iyaga oo soo dhammaystay jabhadihii Afrikada, maxay ahayd, Soomaali Galbeed, oo ka duday, oo haddana ilaa Dhurwaale ka dagaal galay, oo haddana sii dhaafo ilaa Shabeelle tegey, oo haddana ka soo noqday, oo Maxamed Cali halkan haddana iska helay, oo geedka Maxamed Cali ka bilaabay, oo haddana tallaabo loo doo dhex tegey, oo wataatar Maxamed Cali la baxay, oo haddana afraad la baxay oo duryo degey. Aniga de waxaas waa iga horreeyey. Cabdisiyaalo iyabaa ka nool malaha lix ma gaaraan, malahaas waa gabyo ma aragtee iska fiirfiirnaadee. Markaa dee way fara badan tahay raggaa, iminkana way si yar yihiin wixii ka nooli, ilaa jannada ka waraabiye. Dagaalana ka sheekayn mayna maanta. Waxayla tahay dadkii halkan joogay markay ay dagaalada ka socdeen waaba yar yihiin, dumarka inay waxa weli ka nool yihiin mooyaane, horta ragga waaba yaryaryihin. Markaa iyada halganka meel walba saas uga dhacay waa taariikh ku suntan. Wixii looga jeeday baynu haddaba gelayna. Wixii looga jeeday waxa weeye, marka lasoo koobo hal word ama sentence, marka lagu soo koobo, in Somaliland sida dowladaha Afrika ee kale ee mid walba isticmaalka xadkii uu kaga tegey ay iyagu maamushaan oo loogu ixtiraamo, in Somalilandna ay xorriyaddeeda oo ah taladeeda iyadoo Somaliland ah inay iyadoo maamulato oo la odhanin Xamar baa laga daaraa, ilaa cid kale isma haynee, annaga Xamarna lagama daaro. Markii horenu tagnayna wixii aynu ku heshiinay waa ka baxdee. Sidaa darteed dadkii halkaa ku dhintay taag ku jiifo taagu babaagaas halkaa yaalo ee meel walba geedkii hebel iyo waa geedkii hebel la odhanayo ilaa iyo halku xadku ku dhammaado, dee waxay ahayd inuu tiradeena yeelano. Tiina maanta waynu haynaa. Dadkii ku soo dagaalamay ama ku naafoobay ama ku dhaawacayna wax yar yar bay dalka ka yihiin maanta, 10% way ka yihiin ama 5%. Wixii kala wada dhintaan ama waa naafo, waa dhulkooda yaalla. Markaa dadkiina iminka nool ee xooggeeda talinaya ee wada xaragoonaya bari iyo galbeedba, dee waxaa laydinka baahaya horta inaad dariistaan dhibaatadii ku dhacday aabayaashiin iyo aweeyaashiin markii maamulka Ingiriisku inaga tegay, khaladaadkii ay galeen. Haddaa akhriyi weydaadan oo baran weydaan, deedna waa ku dhacaysa. Markaa ninkaan taariikhda garanin dee khaladaadkiisana way sii yaalano garan maayo. Marka waxaan rajaynayaa Inta iskuul ku jirta iyo inta ardaaga iskuul sheegtaba in aada iyo aada loo ogaado waxaynu u soconnaa aynu 60-kaa sano u dagaalamayna waa in talada Somaliland ay Somaliland maamulato. Tiina maanta way inoo dhowdahay, aada iyo aad bay uga soo dhowdahay sidii hore, laakiin mar walba xorriyad waxay u baahan tahay inaad diyaar u ahaato inaan lagaa faramaroojin ee adigu aad maamulato. Marka waa wax nolosha kula soconaya. Intaasaan taa qodobkaana ka idhi oo waa maanta waxay la gudboon doorashada maanta iyo ololaheeda xisbiyada ku dagaalamaya ee u tartamaya. Horta dee wada Somalilanders, dadka hogaaminayaana Somaliland bay kula abtirsadaa, laakiin qofka codaynaya oo dhan, ama Geed Ballaar joog ama Oog joog ama Lagacadda joog, oo waxaa lagaa rabaa inaad qiimayso, ila waa laba ninoo Somalilaanda, waa laba xisbiyo Somalilaanda, nin walba maxaa taariikh Somaliland u soo maray? Laba, dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland xaggee buu iska taagay? Mayuu duraayey oo dhabarkuu ka jabinaayey mise wuu dhisaayey oo dagaalkeedu taageerayay? Waxaa kaloo lagu qiimanayaa maanta aynu taagannahay Somaliland marxaladday marayso, xaggee buu ka joogaa weedhiisu iyo hadalkiisa iyo hadafkiisu xaggee buu ku egyahay? Haddii uu kala qaybinayo Somaliland, uu reerreer ka dhigayo, haddii cadowgeeda uu isu gacan haadinayaan oo isu sanqanayaan, haddii labadaa midna maaha doqonnimo hayso oo aanu talaba garanay kolba cidi meel u jihaynayso, haddii ka kale uu xogay nin dhan, horta qof biniaadmi oo dhan ma jiro, qof bini'aadmi ah oo dhami ma jiro. Haddii qofka iyo qof taaggiisa, ilaa qof dadka ka awood badan ma jiro, ka maskax badani, haddii ka mid isaga iyo inta ku xeerani ay laba wax aada iyo aada xoog u siinayaan oo laga arkaayo, maxay tahay? Qarannimada Somaliland inaan faraha lala soo gelin. Kow, SNM iyo taariikhdii waxay horgelitay inaan la lumin. Saddex, Somaliland inay wax wada lahaato oy heshiiso oy wax wada leedahay oo qaybsato oo siday xaqa wax u kala leedahay isugu qaybsato. Haddii ninkii waxaa la yidhi xisbiyadu ha noqda dimuqraadi, dimuqraadi waxa wey ninkii faraha badan dadka intiisa badan raacdaa ha taliyo. Haddii dimuqraadiyad loo eego iyo dhaqan ahaanba qofkii aan cod lahayn xuduudna wax kaga talin Somaliland xoola iyo xoog midna, oo weliba isagii uu gardarro ku daro oo intii badnayd maalin walba feer iyo gacan iyo dhibaaxa u qaado, dee ma hergelaysaa taasi? Dee majority halkuu maraa laga maraya, majority-gu halkuu maraa la marayaa, waa in la maqlaa. Magaca doonta adigu bixi. Waxa weye dadkiisa inta badan xaggee martay? Horeynu usoo marray, 17-kii baynu doorasho gallay, cod badan baa lagu kala helay. Dee xisbiga Wadani ilaa maanta ma aqoonsana laga hela ka warramo, ilaa maanta ma aqoonsana, dadkiina colaad buu ku beeraya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaynu ku dimuqraadiyad iyo ina isdhex gasho way waxay lahaato bariya galbeed, waqooyiga koonfur, oo loo eego qofka hoggaanka loo dhibayaa, waar Somaliland muxuu qabanayaa, maxaa laga hayaa, muxuu ku hadlay? Dee waa intaa la eega. Haddaan anigu intan ka dhex boodboodo oo maalin baan ahaa intana hadday garanayso meel isku nahay, intaan Gebri ka bilaabay ilaa Hargeysa hareerada ku carcararo idhaahdo waa layna xumeeyey, laynooma ogola, waa inagii walaahi antaarignaan arki, meegaa aqbalaysaa? Soo Somaliland dhex ma tiidin idinku inay wax wadayeelato soo ma aha? Qofka u daranaya doorano soo ma aha? Dee intaa ka badan kay doonaya ceeb ma aha, lamana dee lamana qolayn oo cidi ma durayso. Dee isagaa geed ku xidhay soo maaha? Dee haddaa geed isku xidho geedka lagu dhuujinaya.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya jabhadda Fano ee Amxaarada iyo ciidamada militariga ee Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in deegaano iyo degmooyin dhowr ah laga qabsaday militariga Itoobiya, sidoo kalena dagaal culus oo shalay dhacay looga guul sheegtay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa isku dayaya inay dib u soo ceshtaan dhulkii laga qabsaday, iyadoo hadda dagaalku uu yahay mid aad iyo aad u cuslaanaya. Xogo cusub oo soo baxay ayaana sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya ay markan bilaabeen Inay isu gurmadaan. Magaalada Addis Ababa, sida wararku sheegayaan, waxaa ka baxay ku dhowaad 50 gaari oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo wada saanad militari iyo ciidan, waxayna qeyb ka geli doonaan dagaalka socda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiib yaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.